Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo markaasi isticmaalaya diyaarado dal kale uu leeyahay ayay mareen wadada u dhexeysa Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho 10 sano kadib. Waxaan ku wadaa warkii ugu farxadda badnaa oo dhagahaadu ay maqli lahaayeen. Hadda wixii ka dambeeyay xataa Jilib iyo Bu'aale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cid ka hor istaagi doonta ma jirto. 24 diyaaradood oo nuuca dagaalka ay gacanta ku dhigeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhammaantood nuuca dagaalka, xataa F-16 meelaha qaar ugu wanaagsan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jowhar tagayna waxay soo qabteen madaxweyne Guudlaawe oo Muqdisho laga soo dejin doono, dib dambena Jowhar uma tegi doono. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa xooga muhiima oo ku saabsan heerkii ugu sarreysay inta hadda dhammaan cid walba muuqaalkan daawanaysa ay xasuusan karayso oo dhalinyarada ah 40 wixii ka yar oo xoogga dalka Soomaaliya uu gaari doono ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doona iyo xoogo kale oo muhiim ahba. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiib meel walba joogtaan. Maanta waa Salaaso, taariikhda miilaaduna waxay ku beegan tahay 21-da bisha afraad 2026-ka. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ma jirto waqti ka wanaagsan uu heli lahaa. Marka hore waxaan kugu hambalyeynayaa, aniguna isugu hambalyeynayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ugu hambalyeynayaa in dowladda Soomaaliya gacanta ay kusoo dhigtay 24 diyaaradood oo nuuca dagaalka islamarkaana loo yaqaano JF-17. Diyaaradahan waa generation 5 ama jiilka shanaad ayaa markaas loogu talagalay. Waa kuwo awood badan oo xawaaro badan oo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay markaasi lahaan doonaan. Qayb kasta oo militariga Soomaaliya diyaaradda ayaa markaasi kusoo aadi doonto. Iyadoo hadda ciidankeena ay ku howlgalayaan diyaarado dalal kale ay leeyihiin, ayaa haddana ciidankeenu wuxuu awood u yeeshay, sidaa ka warheysaan, inay ka baxaan Buur Hakaba oo ay Baydhabo tagaan 60 kilomitr. Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Baydhabana ay dhex Muqdisho ilaa iyo Buur Hakabana dhex maraan. Wadarta waa 260 kilomitr oo argagixisada ay joogta ay dhex mareen. Shalay ugu dambeysay Muqdisho ka bixin, Jowhar ay tagaan, 60 kilomitr ayay Al-Shabaab dhex socdeen. Wadarta guudna waa 90 kilomitr. Waxaas markay ciidankeenu sameynayaan diyaarado shisheeye ayaa la socday oo xataa laga dansan karo mararka qaar iyadoo cadow la arkaya la iska dhaafi karayo. Bal ka waran diyaarado ciidanka dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Saxiix ugu dambe hadda waa dhacay, yacni barnaamijkan 3 4 bil ka hor soo baxay, 5 bil ka hor, laakiin waxaa loo baahnaa dhaqaale bixintii iyo processkii iyo wixii. Hadda saxiixii ugu dambeeyey ayaa la seexay. Xataa diyaaraddii ciladooda ciddii cileed bixin lahayd xataa xalkeeda waa la hayaa. War soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waa muuqaal farxadeed oo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si gaar ugu socoto. Axmed Madoobe haddaa lasoo afjari doonaa, isaga kiiskiisa uu bilowday. Sida warbixintiisa halkaan idinkula wadaagna, howlgalka militari ee Jubbaland uu bilowday, si gaara wuxuu uga bilowday gobolka Gedo. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda joogo gobolka markaasi Shabeellada Dhexe ee soo qabtay madaxweyne Guudlaawe oo laga soo qaadi doono, la keeni doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, way faraxsan yihiin maanta. Dhul ay iyagu xureysteen ayay markaasi nabada ku mareen. 9 sano oo buuxda ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ciidan militariga Soomaaliya ah oo waddadaasi isticmaalo. Balcaday ka baxeen, Qalimow ka leexdeen, saasay ku galeen magaalada Jowhar. Kuna darso, wax dagaal ama aysan la kulmin, xataa hal baalood laguma soo ridin. Miinooyin dhowr meelaa waddada lagu aasay, miinooyinka iska bixiyeen, wayba qaateenba xataa miinooyinka oo meelaha yacni ammaana marka la geeyaa dib loo qarxin doonaa. Madaxweyne Guudlaawe isagana waxaa laga soo wadayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana la keeni doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaas ayuu ku noqon doonaa xabsi guri, maadaama uu isku dayay inuu ka hor yimaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo iska fududaaybo laba hal urur oo Gorgor ah iyo hal unug oo dabcan NIS ah iyo hal horin oo ciidanka specialka ah ayaa loo diray. Si fudud ay ku galeen magaalada Jowhar, xataa hal xabad laguma soo ridin. Si nabdoon ay ciidankaasi magaalada Jowhar kula wareegeen. Ciidanka Gorgorna dhinaca airportka u gudbeen, dhinaca ciidanka nabad sugidana dhinaca waxay galeen ciidanka nabad sugidda xaruntooda. Xaalka sidaas ayuu kusoo gabagaboobay, culays badan ma jirinba. Shabaabna waa la dhex maray iyagoo waxba ciidanka aan ugu oolin. Cali Guudlaawe waa lasoo qabtay. Hadda indhaha cidda ay hayso waa maamulka lagu magacaabo Jubbaland. Dagaalkiis durbo bilowday, saraakiishii waa la qaado, Gedo waa la geeyey, dhinacaasi hoosh ka bilaaban doontaa. Ogowna 80 kilomitr ay isku jiraan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose marka laga baxay magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado. 80 kilomitr kadib gobolka Gada, gobolka waxaa kula jirta Jubbada Hoose. Sidaas Axmed Madoobe isaguna lagu soo afjari doonaa. Weliba 24 diyaaradood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa imaan doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho oo JF-17 la yidhaahdo.
Diyaaradaha JF-17-ka ah, saaxiibayaal, waa nooca labaad F-16 masa ka sareysa hadda kuwa la isticmaalo. Diyaaradahan waa kuwii lagu kala diray Kabul, waana kuwii lagu kala diray Hindiya. Waxaa isticmaalaysa Bakistan. Diyaaradahan Bakistan iyo China soo saaro. Sacuudi Carabiya dhaqaalaha lagu bixiyey, dhaqaalaha markaas lagu soo iibiyey bixi $90 milyan ayaa diyaaradahan dhammaantood markaasi lagu soo wada iibiyey. Mid kastoo iyaga ka mid ah haddii lacalla cilad ku timaado, waxaa farsameyn doonta dowladda wadanka Qatar ayaa ballan qaaday inay farsameyn doonto. Dhaqaalahan waxaa horey Bakistan ugu lahaa dowladda Sacuudi Carabiya, maadaama Bakistan ay dhaqaale lacag kaash ay bixi waysay, diyaaradahan 24 xaba inay bixisay ayay markaas ku heshiiyeen. Hawshaas way dhan tahay. Guuleysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii la daawo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegaya in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba meelna aysan wadan kale uga soconin, 5 sanan iyaga ay xukunka joogi doonaan. Waa mahadsantii saaxiibayaal, daawo muuqaalka.
Dadka Soomaaliyeed aqlabiyaddoodu waxay qabaan, anigu mar baan aan maxaan ku dhahaa cilmi baaristaas dadkii sameynaya ku jiray hadda ka hor. Marka su-aasha xildhibaanka iyo wasiirka ma la kala qaadaa mise way isla soconayaan, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan 90% inay ka yar yihiin u malayn maya haddayna ka badnayn in la kala qaado. Marka dadkaasaa iska rabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay rabeen haddii la sameeyo dhib ma leh. Ragaan saaxiiba nahay oo waxaan arkayay si weyn carabka ugu adkeynaya, waktigii waa dhammaaday, dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday, 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne u dhegeyso maqal rag la arkay oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sare. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxaa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhamaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah naxariistay, guddoominayay, yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay. Waxaa kaloon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay oo tii labaadee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinaya wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way ogolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oynan ku ogolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan.
Xoog buu kusoo qaadanaya. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna kusoo shaqeeyo oo uu yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna ha iga rid, oo deedna xildhibaankii shaqada uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii hore u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay ee madaxweyneheenu madaxweynaha ku yahay ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna dhama asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay kanna ku diiday? Anigu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jecli, beerka jecli, la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waa iyo waxaa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha. Siyaasiga Soomaaliga inuu ilbaxaa la rabaa, waa in uu noo keenaa wax. Waxyaabahaan baranay waxaa ka mid ah siyaasiga Soomaaliga aan hadda waxyaabahan ku aragnay oo la yaab kale, weliba walaalaheen mucaaradka hadda oo ay ku tilmaaman yihiin, waxaa ka mid ah waxna keeni maayo, waxaad keentana ma yeelaayo, waxna ma keenaayo, waxaad keentana ma yeelaayo. War anaa waxaad kayga wax ka fiican keen, anaa ku raacaye. Maya, yeeli maayo, ma keenaayo. Waayo ani isoo raac, ma yeelaayo. Waayahay hoo kayga qaado oo waxaad diidan tahayna ka tuur, waxaad rabtana ku soo qor, ma yeelaayo. Anaa soo habaysana waxuuni siya aniga aan kusoo fakero ood adigu leedahay, ma yeelaayo. Sheekadii aho aoho ee adeeraday ayaa meesha lala soo fadhiistay. Waxaas ma soconayaan, waxaas ma soconayaan. Waxaan u baahannahay inay siyaasaddeenu qaan gaarto. Waxaan u baahannahay in yow inaan ka baxno, in yow iyo aoho inaan ka baxnaa la rabaa. Waxaan u baahannahay siyaasad meel loo raaca leh. War kursi ma rabtaa? Haa, anna ma rabaa. Okay, aan samaysana qawaacid adduunku wuxuu yaqaano. Axzaab baa la samaystaa, shuruuc baa la samaystaa, dastuur baa la samaystaa, waa la tartamaa, waa dadkaa lagu cararaa, shacabkaa wax loo celiyaa, ayagaa wax laga doontaa. Meesha aan aadno ma yeelayo. Dictator baa tahay oo adigaa wax adkaysanaya. Ani maa dictator ahaa? Oo maxaad rabtaa? Dimuqraadiyad caalamka saanuu yahay, xorriyaddaa la rabaa, in dadku sidaas baa la rabaa, noocaa la rabaa. Keligii baa guriga isku soo xiray Xasan Sheekh baa hawsha wixii oo dhan ka dhamaysanaya. Waay oo ma inaan aniga shamuuli oo wixii oo dhan isku soo qaatay oon anigu tashanayo oo aan cid laba la tashanaynin oo wixii oo dhan aad baad igu eedaynaysaa? Haa. Markaasaad magaaladii dimuqraadiyadda dimuqraadiyad u tegeysaa, magaaladii dimuqraadiyadda ma dimuqraadiyad u doonanaysaa ood ku soo shiraysaa? Waaye dhibba male, waad ka sii dartay oo haddana meel nin aan saaxiibo nahay oo waxoogaa iskaga ciyaarood og tihiin oo dee isaguba uu og yahay oo iska ciyaar ciyaara waxaad idinku aragteen ayaan u sacabtumayaa oon dhahayaa waxaan doonayay ninkaas wuu saxsan yahay. Waa yani qofka haddaad dhahdo taskiye siiso, shahaada Ilaahay hortiisa aad ku shahaadayso, ku markhaati kacayso qofkaasi inuu saxsan yahay, yani hebel hebel wuu saxsan yahay. Nin baa soo istaagay wuxuu dhahay Baydhabo wixii ka dhacay waxay ahaayeen annagu federaal baynu nahay, haddaynu nahay Soomaali, dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaabaa fadhiistay, way tashteen, go'aan bay gaadheen. Deedna dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan Koonfur Galbeed hadday tashadeen ay go'aan gaadheen, maxaa loo diidayaa? Ilaahay baa kuu dhaarshay, ma go'aan buu ahaa kaas? Yaa la sirayaa? Yaa been loo sheegaya? Ninkaas wuxuu rabaa hadda wuu taagan yahay Soomaaliya iyo doortuu leeyahay. Sow ma fududa hadda oo iskama sahlana. Marka haddayba sidaas wax u sahlan tahay, waxay ku tusinaysaa un siyaasiga Soomaaliga ahi runtii Inuusan deganayn, ma degana.